Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxay Radio Kulmiye. Duqeymo iyo dagaal toos ah oo saaka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha ka dhashay dagaalka Laascanood oo sii kordhaya iyo baaqyada labada dhinac loo jeedinaya oo isa soo taraya. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamaya deegaan u dhow Janaac Cabdallah ee gobolka Jubbada Hoose. Taliska ciidamada militariga oo sheegay in gacan bira lagu qabanayo cid kasta oo isku dayda inay qalqalgeliso amniga degmada Marka. Ciidamada dowladda oo baaritaano ka wada deegaanka Bacadweyne ee gobolka Muduga. Dibadda waxaa ugu waaweyna dowladda Mareykanka oo soo riday saddex walxood oo aan la garanaynin meel ay ka yimaadeen, iyo madaxa NATO oo ku baaqaya in la dedejiyo soo saarista rasaas la siiyo Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Tallaada, taariikhda ay ku beegan tahay 14 Februaayo sanadka 2023. Warkeeni saaka waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa diyaarla.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Duqeymo iyo dagaal toos ah ayaa saaka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa isa sii taraya, labada dhinacna waxaa loo jeediyey baaqiyo. Waxaa warkan faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen, warsoo saaraheena saaka.
Duqeymihii dagaal toos ah ayaa ka socda maalintii sagaalaad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xalay fiidkii duqeyntii soo bilaabatay ayaa soo gaartay saaka, waxaana si toosa u bilowday aroortii hore ee saaka dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Goobjoogayaasha ayaa waxa ay sheegayaan inay maqlayeen jugta culus oo ay markaasi kusoo dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa isku adeegsanaya hubka culus, iyadoona dagaalkaasi uu khasaaro badan kasoo gaaray dadka rayidka ah. Ilaa iyo hadda wax natiijaha lagama gaarin dagaalkaasi, iyadoona khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr mar ku dhawaaqday xabajoojin, laakiin waxay sheegtay in xabajoojinta ay ka dhaqangeli leedahay dhanka ismada maamulka Sool iyo Sanaag ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona ismada sheegay in xabadda ay joogsan doonin ilaa ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Dagaalka ayaa inta badan waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Laascaanood, iyadoona ciidamada Somaliland gudaha magaaladaasi ay ku garaacayaan hubka culus. Waxgarad, siyaasiyiin iyo culimada Soomaaliyeed iyo guud ahaan beesha caalamka ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Mahadsanid Farxaan. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaan u dhow Janaay Cabdalla ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa warkan soo diray waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Jana Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan in dagaal uu duleedka deegaankaasi ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaaro kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay, waxaana wararka ay sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hortageen weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadi rabeen saldhigga ugu weyn ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin duleedka deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaankaasi waxa ay xaqiijiyeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarkaasi ku gaarsiiyeen khasaare xoogan, waxaana tirada dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarkaasi loogu dilay ilaa iyo hadda la xaqiijiyay 7 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dhinacooda saraakiishu waxa ay xaqiijiyeen in laba askari ay uga geeriyootay weerarkaasi, waxaana ay sidoo kale xaqiijiyeen in ay wadaan ilaa iyo hadda howlgallo culus oo ay ku baadigoobayaan xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka warheleen in ay weerar kusoo yihiin deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan culays xoogan waxaa laga saaray deegaanada hoostaga gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dhinaca iyo weliba degmada Afmadow, iyadoona Ciidamada daraawiishta iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ay waayadii ugu dambeeyey saldhigyo waaweyn ay ka qabsanayeen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dagaalkan uu sidoo kale soo afjaray weeraro ay dagaalamayaasha Al-Shabaab inta badan u qorsheynayeen deegaankaasi. Deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose xilligan waxa uu fariisin muhiim u yahay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo qorsheynayo in ay isku furaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose oo inta badan xilligan ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Taliska ciidamada milatariga ayaa sheegay in gacan bir ah lagu qabanayo cid kasta oo isku dayda inay qalqalgeliso amniga degmada Marka. Waxaa warkan faahfaahinaya Xasan Maxamed Aweys.
Saraakiisha ammaanka ee degmada Marka ayaa waxa ay ka digeen in qalqal la geliyo xasiloonida iyo nabadda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii dambe magaaladaasi waxaa ka taagnaa qalalaaso u dhexeysa dadka deegaanka, taa oo cabsi weyn ah ku abuurtay dadka iyo sidoo kale in ay qalqal gelisay ammaanka guud ee magaaladaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Kulan amniga guud ee magaalada looga hadlayay iyo la dagaalanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ammaanka ee degmada iyo sidoo kale dadka deegaanka, waxaana si weyn diiradda loo saaray sidii loo adkeyn lahaa amniga magaaladaasi loona joojin lahaa wax walba oo qalalaasa ka abuuri kara ama dhibaato ku keeni kara amniga magaaladaasi. Waxaa digniina loo diray dadka dhibaatada wada amaba ka wada deegaanada degmada Marka hoos yimaada, waxaana looga digay in ay ka digtoonaadaan wax kastoo dhibaato ku keeni kara. Maamulka iyo saraakiisha ayaa isku raacay in la wada xajiyo amniga guud ee magaaladaasi. Haddaba taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ayaa saxaafadda uga warbixiyey kulanka guud ee saraakiishu ay la yeesheen dadka deegaanka, taa oo ay ka soo baxday qodobo dhowr ah oo quseeyey sidii loo wada xajin lahaa amniga guud ee magaalada Marka.
Marka waxyaabaha markaa shirkaas lagu soo qaatay waxaa ka mid ah amniga guud ee degmada iyo deegaanada degmada hoos imaada. Amnigaasoo loogu hadlayay haddee noqon laheeday falalka gurcan ee sameeyaan kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab, oo ilaa hadda dowladdu ay ku dhawaaqday in dagaal lagula jiro. Dagaalkaasna wuu sii socon doonaa hadduu Ilaah idmo, ilaa Ilaahay guush uu ka keenayo. Guushana hadda barteed way muuqataa. Waxaana rajaynayaa insha Allah qolooyinka argagixisada inay jabaan, wayna jabayaan. Waxaa kaloo meesha amniga wax loogu hadlaya ka mid aheeday waxyaabaha yaryar oo shaqaaqooyinka ah oo kuwa ay abuurayaan dad wax magarata ah oo raba in amniga xaggiisii ay ka sameeyaan carqaladeen. Taana go'aan waxaa laga soo qaatay oo wadajir ah oo maamulka degmada iyo saraakiisha dhammaantooda ay ka wada qaateen, go'aankaas oo ah qofkii ama kooxdii isku dayda inay abuurto qalqalaaso amni daro ah, qalalaaso amni daro ah, in aan loogu harin meel walba uu tago iyo meel walba uu joogaba. Taana waxa waaye go'aankeeda wuu cad yahay, laakiin waxbaa noo muuqda haddaan nahay laamaha amniga. Gudoomiyaha degmadana isagana kheyr Allah siiyo, shaqadiis asoo gudanayo wuxuu halkan ku soo saaray bayaan ah laamaha amniga in ay amar cad u qabaan qof walba ama koox walba oo isku dayda in carqaladeen ay ku sameyso dhanka amniga in gacan biraa lagu qabto iyadoo wada jira.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Xasan Maxamed Aweys. Ciidamada dowladda, gaar ahaan milatariga Soomaaliya, ayaa waxay howlgallo ka wadaan deegaanka Bacaadweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada milatariga ay la wareegeen deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ka wadaan baaritaano culus. Saraakiisha ayaa waxaay sheegeen in deegaanka ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay wadaan baaritaano la xiriira sugidda amniga. Deegaanka Bacadweyn waxa uu ka mid yahay deegaanada kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Mudug, waxa uuna ahaa saldhig weyn. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaa gacanta dowladda soo galay deegaano iyo degmooyin kuwaasoo ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Halka aad warkaasi kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka dibadda.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ilaa iyo haatan aysan garanayn meesha ay ka yimaadeen saddex walxood oo joog sare ku duulayay oo lasoo riday dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, iyagoo dul sabeynaya hawada sare ee waqooyiga Ameerika. Dowladdu waxa ay sheegtay in aanay rumaysnayn in walxahaasi ay ahaayeen diyaaradaha wax lagu basaaso, inkastoo aan arrintaasi si buuxda meesha looga saari karin. Dhinaca kale, xoghayaha guud ee NATO ayaa sheegay in sanadka hubka, gaar ahaan rasaasta ay ciidamada Ukraine u isticmaalayaan dagaalka Ruushka, inuu gaabis yahay, islamarkaana ay tahay in dalalka isbahaysigu ay kor u qaadaan wax soo saarka si loo daboolo baahida Ukraine. Guud ahaan warkiis waxaad kala socoteen Radio Kulmiye, waa naga intaa.